Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsiyo u diray qoyska, ehelada iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay marxuum Aadan Cali Xasan oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in marxuumka oo ka tirsanaa baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu door wanaagsan ka qaatay dib u habeynta hanaanka dhaqaalaha dalka muddadii uu ahaa xogayaha guddiga maaliyadda ee golaha shacabka, isla markaasina uu u shaqeeyay dalkeenna iyo shacabkeenna Soomaaliyeed, ugana shaqeeyay si hufnaan, wadaniyad iyo daacadnimo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan idinla wadaagayaa tacsiyadan tirayada leh marxuum Xildhibaan Aadan Cali Xasan, waxaana lagu xusuusan doonaa doorkii wanaagsanaa ee uu ka qaatay dowladnimada, horumarka dalka iyo sida hufnaanta leh ee uu uga adeegay shacabkiisa. Madaxweyne Farmaajo ayaa marxuumka Alle ugu baryay inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdowsa, samir iyo iimaanna ka siiya qoysaskii iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday. Sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare iyo ku-xigeenadiisa, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre, wasiirka warfaafinta, wasiirka amniga iyo dhammaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka iyo wasiirada ayaa tacsiyo tiiraanyo leh u diray qoyskii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allaha u naxariistee Aadan Xasan Cali Aadan Jamhuuriya. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.